Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta ka qayb qaadatay xuska maalinta macaanka adduunka amaba sonkorowga oo ku beegan 14-ka bisha 11aad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ahmiyadda sii doonto sidii ay u takoori lahayd cudurrada ay ka midka yihiin macaanku.
Deedna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa marba wixii bulshada dhibaato u leh, waxa ay go-aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xuska aynu maanta xusaynaa waa mid ka mida qiimaha aanu siinayno xanuunada non communicable diseaseka. Waxaa kaloonu bilownay in kor loo qaado tayada sectionka ama qeybta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u qaabilsan xanuunada oo lagu magacaabo dhakhaatiir, si weynna loo howlgeliyo. Waxaanu bilownay in wacyigelin la sameeyo oo la bilaabo wacyigelin, iyada oo cusbitaalada dalka oo dhan aanu maanta farnay cusbitaalada public-ga ah inay dadka taskareeyaan oy bilaash ku taskareeyaan, in maanta lagu eegayo dadka bilaash oo la eegayo in laga qaado dhiigga macaanka, dhiigkarkiisa la eego, subaga ku jira jidhkiisana la eego, oo ay bilaash tahay, oo halkan iminka ay ka socoto. Taas ayaanu fidin doonaa oonu wasaaradaha dowladda, xarumaha baarlamaanka, meelaha hoteelada la isugu yimaado, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyada oo kaashanaysa shaqaalaheega kala duwan ayaanu meelo caynkaasa samayn doonaa oo dadka si bilaasha lagu eegi doono, deedna dadka loo sheegi doono xaaladooda. Taa waxaanu dhinac wadi doonaa in aanu adeegsano bahda miidiyaha oo aada si weyn uga qayb qaadataan, annaga oo soo jeedin doono barnaamijyo dadka lagaga wacyigelinayo xanuunada aan sheegay iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunada, iyada oo ay noqonayso waxyaalo u baahan in qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa inuu wax ka bedelo ay keeni karto inay ka hortagto inuu qofkaa uu ku dhaco macaan ama uu ku dhaco dhiigkar. Waxyaalahaasi waxaa ka mid a socodka oonu dhiirigelin doono. Waxaa ka mid a in la sameeyo habka cuntada dadku ay u dooranayaan cunto aan kharash badani ku baxayn oo dalkeennii laga helayo, oo ah cuntooyinkii aynu berigii hore isticmaali jirnay ee cuntooyinka fibers kale ama gal kale iyo khudradaha kala duwan, inaynu dadkii ku dhiirigelino oo aynu ka dhiirigelino bariiskan iyo baastadan iyo cuntadan refinedka la yidhaah ee xanuunadani ay la socdaan. Waxaa kale oo dadka si weyn aynu ugu dhiirigelin doonaa inay dhimaan miisaanka, iyadoo oo bulshadeennu uu kor u kacayo miisaankoodu, ood arkayso dadka marka aada u fiirsato, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, in miisaankoodu miisaankii idealka ahaa uu ka sarreeyo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.